Dalladda Somaliland Society in Europe, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bishani Mey ka qabsoomay Somaliland waxa ay u direen guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska dalladda SSC oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Hambalyo labada doorasho ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 2021. Aniga oo ah guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, Marwe Nuure Cali Dhuxul, kuna hadlaya magaca dalladda guud ee jahliyadda reer Yurub ee kuna hadlaya magaca dalladda guud ee jahliyadda Somaliland Society in Europe, waxa aan halkan hambalyo farxadi ku dheehan tahay iyo bogaadin ku aadan labada doorasho ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan ee sida nabadda ah ku dhacay uga dirayaa guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, komishanka doorashooyinka qaranka, ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidamada ammaanka, saddexda xusbi qaran, guud ahaan musharaxiintii deegaanada iyo wakiilada u sharaxnaa, kuwa soo baxay iyo kuwa aan ku soo bixin doorashadaasi, iyo shacabweynaha reer Somaliland ee sharafta leh ee sida xilkasnimada ah ee ay ku dheehan tahay muwaadinnimada iyo ilbaxnimadu ee nabadgelyada ah ugu ololeeyey una codeeyey, bacadkana u taagnaa iyaga oo ku sugan duruufo kala gedisan. Aanu nahay dalladda SSC iyo guud ahaanba jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, waxaanu ku dadaali doonaa, aanu nahay baa lagu yidhi qoraalkani, dalladda SSC iyo guud ahaanba jahliyadda Yurub, waxaanu ku dadaali doonaa sidii aanu u iibgeyn lahayn ee adduunka iyo waddamada Yurub ugu gudbin lahayn sumcadda iyo guusha dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka soo hoysay labadii doorasho ee isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxa aan mar kale iyo mar kale ku hambalyaynaynaa guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland sumcadda iyo guusha labada doorasho ay ka soo hooyeen. Warkani qoraalka ayaa waxaa ku saxeexnaa Marwe Nuure Cali Dhuxul, guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.